Deegaanaha hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida warkaasi inooga soo diray deegaanadaasi Cabdilaahi Maxamed.
Ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay maanta howlgal ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanadaasi oo ay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Ciidamada ayaa la wareegay deegaanada Daniga Baalow, Buulo Barwaaqo iyo Walamooy oo dhammaantood horay ugu sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana ciidamada ay la wareegeen deegaanadaasi iyadoo wax iska caabina ay kala kulmeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa horkacayay ciidamada howlgalka ka sameynayay deegaanadan hoos yimaada degmada Balcad. Guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay ciidamada ka sameeyeen deegaanadan hoos yimaada degmada Balcad.
Maanta waxaan joognaa tuulooyinkii ay maalmahan ku dhibaateynayeen ummadda nimankan cadowga ahee la dagaalanka ummadda iyo horumarka ee Ugus. Meesha aan joogna maanta waa tuuladii Walamooy iyo tuulooyin fara badan aan soo marnay oo aan gacanta kusoo dhignay. Haddana insha Allah waxaa sii wadnaa howlgalkii ay si wada jir u wada fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayaan saraakiisha oo ugu horreeya abaanduulka iyo taliyihii qaybta iyo Jenaraal Gacmadulle. Annagoo maamulka iyo Hirshabelle ka socnana waa garab taagannahay. Meesha hadda taagannahayna waa meeshii ay webigii ugu gudbi jireen doomanka ay ummadda ku dhibaateynayeen, beeraha ugu qaadayeen xoolaha iyo raashinka. Insha Allah waana sii wadi doonaa ilaa aan ka xurayno inta meel ay joogaan. Insha Allahu waan xuray doonaa. Howlgalkana si wada jir u socoyaa laga bilaabo Garsaale ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Walawey ilaa iyo Balcad, wuuna sii socon doonaa insha Allahu. Waana meesha hadda joognana waa tuuladii Walamooy, waana hagaagi doontaa hadduu Ilaah yidhaah wixii waqtigan ka dambeeyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in ummaddan ay ku noolaadaan nasri iyo rayrayn wixii hadda ka dambeeyana insha Allah ay ka xuroobeen dadkii dhibaateynayay xoolahoodii iyo nafsadoodii iyo maalkoodii wixii dadkii daba taagnaa. Waxaan rajaynaa insha Allah inay guul noogu dhammaan doonto. Wixii kale oo intaas ka dheerin waa la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliya hadduu Ilaahay.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, Balcad.